Shaydaan rajiim, waa mucjiso rabbaani oo lagu arkay magaaladan. Catoosh ayaa geed koray, Catoosh ayaa geed saaran. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Allah, waa mucjiso rabbaani, laa ilaaha ila Allah. War qara camal aan u kala jibinaan ugu soo laa ilaaha ila Allah. War yaa muslina asxaabiga dhul gariirka, innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Waa ii kala kacday. Garowe ayaa joogaa, waa raqaygii hidaraaceed. Dadka dhaaya Catoosh meel ma kori karo.
Kawaran, Garow ayuu joogaa, wuxuu saaran yahay qaraygii Hidiraac. Hidiraac waa meel mucjisa. Hidiraac geed oo Catoosh karaay ayaa ku yaalo. Hidiraac ku soo yaaca.
Shaax Ayaa ku dul cabayaa. Shaaxa ii soo qaba, dhaqsa dhaqsa.
Hayaa, markaaga ayaa jira taliye. Waa kana, waa kana ku
Caadi maan, waa baaba Catooshare oo maanta raqayga dushiisa shaax ku cabaayo. Waa geedkii ugu shidhnaayay magaalada Garowe.
Haye, wallah waa la yaaban yahay. Cajiib, waa cajiib. Hidiraac waa meesha keliya oo Catoosh ku qancay, waa meesha keliya oo waalida, waa meesha dalxiiska ku qurxoon, waa meesha beerta waalida ay ku taala. Ababaay, ababaay.
Saacan oo kale maali soo waca. Ay Madiina waxay dhahday caawi xisfalo.
Fal.
Fajawaab.
Fajawaab ku galay. Qaraana sii cun.
Iliridi tartiib.
Afka ande ande. Ande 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 bro.
Idhaa soo raaca.
Bro ande.
Qaraca bal ilaa u dhac.
Bise dhanaan iyo macaana isku darsane.
Haye.
Weligaa ma aragtay?
Maya.
Nolosha camal weligaa ma aragtay? Haye, maxay leedahay? Ha igu soo dhicin ya. Ha igu soo dhicin, waa jabo.
Soo booda. Garowe beeray leedahay, meelo dalxiisay leedahay.
Haye.
Waa amuu masle iyo soo kordha.
Maya, mas ma laha Garowe, mas ma laha Garowe. Waxaa leedahay il biyo ka socdo.
Haye.
Waxaa leedahay meel lagu dabaasho.
Haye.
Waxaa leedahay coos dhulka ku abuuran. Waxaa leedahay beero caalamiya. Waxaa leedahay raashiin macaan.
Raqaygii.
Raqayay leedahay, saytuunay leedahay, tufaaxay leedahay, qarey leedahay. Wax ee lehee ma laha Garowe. Waa mucjisadii adduunka Garowe. Meelaha kale lama sinna. Garowe is not easy. Dhulka uduga bara reer Muduga waa kaa. Ay, maxaa leedahay? Catoosh waa goostaa leeyahay.
Miyaa?
Catoosh waa goosta.
Caadi ma. Caawa intaas seexada.
Asxaabay, saa ujeediin, waa mucjisada ugu weyneed.
Markaa dhahay Boosaaso baa aadaya. Shilib baa wax dharbaaxay dhayreer.
Haye haye.
Way ii cabsi geliyeen, beertaanay i keeneen.
Beertaana jiifanay hadda. Beerta haddana meelo badan ay leedahay.
Aad iyo Marka,
Mudulo ay leedahay, qaboobay leedahay. Har iyo habeen waa baashaalaa ku jira.
Waxaa la hadlaynaa shacabka reer Boosaaso. Annaga ma idiin necbani, waa idiin jecelnahay, qalbigaa idinka jecelnahay.
Yaa dhahay waa necab yihiin?
Guddoomiyaha, madaxda, shacabka iyo ganacsatada. Haddayna casuumaan ay dhaan Catoosho, annagaa idiin martisoorayna ee kaaliya, waa bixina. Beri haddayna soo wacaan, caawa haddayna soo waca, isla caawa Boosaaso waa aadayna.
Wallaahi bila cajiib, waxaa waad weyn. Gaarigii ma ku bixinaa habeenkii?
Maya, maayar kale Boosaaso baa noo kala kicinaya.
Gaari ma noogu qaadaya?
Gaari shida. Waana la shidaa.
Wallaahi dhabo farxad bay.
Gaari mukeef leh.
Haye, ana cabashaa wataa, gaari weyn yahay.
Guddoomiye Shangalle waxaa leeyahay casuumaadda Boosaaso adi ayaa kaa sugaynaa.
Gadoomiya haddaba waana maqlaysaa. Gadoomiye Shangalo, waa dhooti iima sheegin ay dhihin. Waxaan dhacay waa adduunyo. Haddaa aniga Boosaasi igu casuumi weyso, gaari weyn oo gaariga ciidda la isoo saaro, wallaahi waan ooynayaa, madaxana waan iska xirayaa. Gaariga igu soo doona, gaariga ay korto dadka caadiga ah la igu soo doono. Dee anugu dumar baan ahay. Catoosh, haye, jinnina ma joogo Boosaaso.
Caadi maa. Guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Shabsade waxaa leenahay casuumaadaadii waa aqbalna, waana soo soconaa, istakiin hay.
Haye, ani waxaa leeyahay gadoomiye, warkaaga waan dhegaysanay, amarkaaga waan qaadanay. Asxaabey, aniga ma khaldaneh, gaari noo soo dira, Boosaasaa rabnaa. Googiina dhibaatadaanu leeyahay geed animaa kor ku dheh ya. Maasha Allah, okay, waa kaa lugaa jabtay bash. Maasha waa soo degtay. Wara waa ciilinta, maxay dadku dhahayaan saanaab khafiiftee.
Maanta waxaa ka labisanaynaa carwa Daaniya. Daaniya haddaan imaanin, labisya caalamiya laga aad u fiican. Aniga Catoosho hadaha jaakatiinka nooc ugu fiicnaa, labisyaha nooca ugu caalamiya aan ka iibsanaynaa carwa Daaniya. Jaakatiinkan ka waran, Catoosh? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka asxaabta waxaa idiin leenahay steelka waa fadhiyaa carwa Daaniya, waa carwada ugu shida magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada dabka markaa imaad kasoo horjeedka Umu Fu'aad. Waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ragga ah.
Doonaya inay labistaan, inay imaa carwadan si isteelkooda ay u fadhiisiyaan, shaatigii, surwaalkii, kabaha oo isleh oo seeskaada ah ayaa helaysa.
Maasha Allah. Nooca ugu dambeeya waxaa kale lagaa saxa, isteelka lagaa saxa. Carwadaaniya markaa imaato ma laguuskaa fasaxayo dadka nooca arabta qaada ma lagu dhahayo, nooca oo kuga habboon ayaa qaadaysaa. Maanta waxaan ka labisanaynaa Carwadaaniya.
Waxaa kaloo helaysaa dhar walba oo aad ugu baahneen magaalada Muqdisho, Carwa Daaniya VIP ka labiso.
Kabaha noocyaha ugu dambeeya ka heli, kaba noocyaha ugu dambeeya, kaba oo 2 maalin markaa qaadid oo xaafad aad gasho nooc kale shirku isbedelaya ma helaysa. Maqaar ayagoo maxaa ay kabaha Skanjariska noocyada ugu dambeeya ka helaysaa.
Skanjaris.
Kaba oo maaragtay caalami ah oo ka kala duwan waa ka helaysaa, insha Allahu tacaala.